بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنني نسألك العفو والعافية يا رب العالمين. ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. إله آمين. Degalaay, degalaay, Soomaali degalaay, wax maqal. Waxa aan dhegaysanayay dood uu qaybinayay Ambasador Dinaari. Xikmaddii uunaan ka soo qaatay way fara badnaydee waxay ahayd dhakhtarka la yidhaahdo Dufle. Soomaali waa u taagla'nahay buu yidhi. Wacyigelintii way diiday. Cudurkan waxay u haysataa been, waxay u haysataa khuraafaad. Run buu sheegay dhakhtarku. Coronavirus Soomaaliya wuu ku jiraa. Maalin maalmaha ka midana waad garan doontaan. Waxaa laydinku taagla'yahay in aad guryihiinnii joogtaan. Waxaa laydinku taaglayahay warwarka dhakhtarka maqla. Waa laydinku taaglayahay. Waxaa laydinku taaglayahay war fiidyo daawada telefishinada waxaa caalamka ka socdaa. Dowladihii waaweynaaba u taag waaye. Wa hada alamr min amr Allah. Degalaay, degalaay, wax maqal. Cudurku ka hortag buu leeyahay, ka daba tag ma leh. Haddii aad aroortii ka soo kallahdo gurigaaga oo aad 5ta makhribkiiya ku noqoto oo meelaha la fadhiisanayo iska dayso oo nin raasiq daalub Allaha raasiq aad tahay, carruurtaadiina cudur u geen maysid, adiguna waad isbambaanisay oo waad ka badbaadday. Waxa aad u wada fadhidaan fadhi ku dirir aan macno lahayn dembi mooyaane, bal sheega. Waroy allihiin hadduu alla yahay Soomaaliyay, war wax maqla, wacyigelinta maqla. Maka Almukarama ayaa xidhan, Madiinat Almunawara ayaa xidhan. War masaajidada xidha, war kulanka joojiya, war nin walooba gurigaaga iyo carruurtaada cudur ha u geyn. War wax maqlaa, war wax maqla dhegalaay. War caalamka iyo miidyaha daawada. Kuwa aan Xamar ka wacay baa igu yidhi muslinka ku dhici maayo. Lebnan, Ciraaq, Imaaraat, Sacuudi, Masar, dowladihii islaamka ahaa oo dhan wuu ku dhacay. Idinka Soomaaliyuu ku jiraa cudurku. Ninka waxaa ku jawaabaya waa nin weyn. Ma siyaasad bay ka tahay? Ma doqoniinay ka tahay? Ma xaasidnimay ka tahay? Waxay ka tahay la garan maayo. Alxaqiiqa.
Doodaa diinaariyo waad qabatay, waad ku mahadsantahay. Dooda sii wada. Nimankii wadaadada ahaa iyo wasaaraddii awqaaftu meeday? Wasaaraddii warfaafintu waa inay iclaamka badisaa, waa in gawaadhi khaasa loo yeelaa, waa in dakhtar khaasa loo yeelaa. Innagu aan dadaallo. Haddaynu dadaallo, Ilaahay baa inala dadaali. Allahuma ashfi mardaana. Ilaahu cudurkaa Rabbigayow hana soo gaadhsiin, qof naga hadhi maayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, emergency law ku soo rog dalka min saacaddaa ilaa saacaddaa. Caalamkaynu la midnahay. Waa cudur ilaa qaarad ilaa qaarad ka gudbaya. Waa cudur aan muslin iyo masiixi iyo kiristaan midna lahayn. War xakameeya dadka oo ku soo roga mamnuuca tagawul ama xaalata tawaari ama xaalad degdeg ah. Dadka dowladdaa ka mas-uula, waa in dowladdu mas-uuliyaddeeda qaadataa, waa in culimmadu mas-uuliyaddooda qaataan, waa in ganacsatadu mas-uuliyaddooda qaataan. Waxani maaha wax qof iyo laba ay ku filan yihiin. Ittaqullaha yaa jamaaca. War Alla ka cabsada, war Alla u noqda, war dhega adeega iska daaya. War waxan aad ku hadlaysaan ee ikhyaaliga ee laqwiga a joojiya. Yaa ayuha nafsu bay taagan tahay. War carruurta iyo xaasaska xanuun ha u geynina, halka ka shaqaysiiya. Alxaqiiqa, wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Anigu waan idiin digay. Telefishankan hoos fadhiyaa, ilmaa kaa imanaysa waxa caalamka ka socda. Dowladihii quwadaha lahaa ee kibray ee niyukleerka lahaa ee masaakiinta la garaacaya diyaaradaha ayaa u taagla. Waa mucjisooyinka Ilaahay uu ugu talagalay qofka iimaan kale inuu wax ku qaato. War miyaydnan iimaan lahayn, Soomaaliyay? Aaminuu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhiri. War isbadbaadiya, war xerooda, war guryihiinna jooga. Alraasiq huwa Allaah, Ilaahay baa risiqa bixiya. Xaaladdu way culus tahay alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.